Labada arrimood ee qofka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadiyo lagu abaalmarinayo, mida waxay asal u tahay khayrka adduunye oo dhan, midina waxay asal u tahay khayrka aakhiro o dhan. Imaamu Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Ubay bni Kacb qaala: qultu ya rasuula Allah, inii ukhiru asalaata calayk, fakam ajcalu laka min salaati? Nebi Maxamedow, salligaan kugu salliyaya aad baan u farabadiya, ducadayda intee baan ka dhigaa salli adigaan kugu salliyaayo? Ila salligu waa qeyb ducada ka mid a, Nebi Maxamed buu qofku u ducaynaya. Markaa ducada aan naftayda u ducaynayaan Ilaahay u baryaayo, intee baan salligaan kugu salliyaayo aan ka dhigaa? Faqaala: maa shi'ta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: intaad doonto. Qultu: arubca, afar meelodow meel ducadayda iyo wardigayga salli nebi ma ka dhigaa? Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doonaysa ka dhig, haddaad ziyaadiso rubuca xataa ad ka kordhiso waa ku khayr badantay. Qultu: annisfa. Waxaan idhi buuhi, ma ka dhigaa kala badh? Yani haddaan 20 daqiiqo ducaysanayo, 10na ma ka dhigaa xawaa'ijteeda iyo baahiyahayga Ilaah aan weydiisanayo, 10na salligaaga ma ka dhigaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doontid ka dhig, haddaad ziyaadisana khayr baa kuusii kordhaaya. Qaala: fathuluthayn. Waxaan ku uhi, Nebi Maxamedow, ducadan ducaysanayo saddex meeloodow laba ma ka dhigaa salligaaga, meesha kalena xawaa'ijteeda iyo baahiyahayga Ilaahay weydiisanayo? Qaala: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doontid ka dhig, haddaad kasii badisana khayrkaagu waa sii badanaya. Qultu: ajcalu laka salaatii kullaha. Waxaan ihi, rasuulka Ilaahayow, waxaan anigu si gaara Ilaahay u weydiisan lahaa oo dhanba waaban joojinayaaba, ducadayda ama wardigayga dhammaantiiba waxaan ka dhigayaa inaan adiga un kugu salliyo. Waayo wuxuu arkay mar kastoo salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii kordho, khayrkuna inuu sii kordhaayo. Fa araada an yajcala ducaa'ahu kullahu salaatan calaa rasuuli illah. Wuxuu doonay ducadiisa oo dhan inuu ka dhigo salli nebi, oo halkuu naftiisa u ducayn lahaa oo arrimo uu doonayo gaara Ilaahay weydiisan lahaa beddelkeeda uu geliyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyo, oo Nebi Maxamed naftiisa uu ka doorbido. Qaala calayhi salaatu wasalaam: idan tukfaa hamaka wa yugfaru laka danbuka. Haddaad sidaa yeesho oo ducada wardiga ku ah dhammaanteedba salligayga aad ka dhigto, laba arrimood baa lagugu abaalmarin. Wax allaale iyo wixii warwar kugu haya ee aad ku hamiyeysa waa lagaa kaafiyi doonaa, oo hadduu khayr yahayna Ilaahay baa kuu fududayn, hadduu dhibaato yahayna Ilaahay baa kaa difaaci doona, dembigaagana Ilaahay subxana wa tacala waa dhaafi doona. Waqad xasana hada alxadiid alxaafid ibnu Xajar wakadalika ashaykhu alalbaniyu raxmat ullaahi calayhima bimajmuuci turuqih. Macnaha xadiidku waxa weeyaan siduu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, saxaabiga Ubaya ibnu Kacab wuxuu lahaa duco wirdi u ah oo naftiisa ugu duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu ku weydiisto, sharka iyo dhibaatadana uu kaga magan galo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: ducadaada intee baan ka dhigaa salli aan kugu salliyo? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinka aad maqasheen buu ugu jawaabay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, labada arrimood ee qofka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadiyo lagu abaalmarinayo, mida waxay asal u tahay khayrka adduunye oo dhan, midina waxay asal u tahay khayrka aakhiro o dhan. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa: man akhara min asalaati calaa rasuuli illah jamaca allahu lahu khayr addunya walaakhira. Qofka farabadiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayrka adduunye ka aakhiru Ilaahay u kulminaya. Labadaa qodob jimaacu khayr dunya walaakhira baa ku jira. Qofka warwarka adduunyo iyo wixii adduunyada intuu joogo warwar ku haya Ilaahay uu faraj uga yeelo, Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga filaado, salima min mixani dunya wa cawaaridiha. Mixnooyinka iyo dhibaatooyinka adduunyo o dhan buu ka badbaadaya. Wax allaale wixii ku warwargelin lahaa hadduu Ilaahay kaaga filaado. Dhibaatada adduunyada taallaa waa warwar, waa hami, waa murugo, waa walbahaar. Waxyaabaha qofka la soo gudboonaanaya adduunyada intuu ku nool yahay ayaana keenaya. Kullu muxna fi dunya laabudda laha min ta'hiiri alham. Dhibaato kastoo adduunyada addoonka intuu joogo ku dhacda warwar bay ku beertaa, walow haba kala badnaado warwarkaasi. Marka haddii wixii warwar keenay o dhan Ilaahay kaaga filaado, mixankii iyo masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii adduunya o dhan baad ka badbaadday weyaan macnaheedu. Qofka Ilaahay dembigiisa dhaafo waa arrinta labaade, salima min mixani alaakhira, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta aakhiro o dhan buu ka badbaadaya. Waayo dhibaatada aakhiro taallo oo dhami waxay ka dhalatay dembi addoonku uu sameeyey. Laa yuubaqu alcabdu fiiha ila bidunuubih. Addoonka in la halaago, in la cadaabo, dhibaatooyin inuu la kulmo fi laakhira, dembiyadiisaa sababa. Haddii dembiyadiiba lagaa dhaafo, macnaheedu waa maxay? Aakhiro wax dhibaataa la kulmi maysid.